Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wadahadallada soo cusboonaaday ee mar labaad lagu doonayay in la dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay Israa'iil markaas ka dalbatay in dowladda Qatar, oo markii hore aynu ognahay inuu Netanyahu amray sirdoonkii Israa'iil inay kasoo tagaan, halkaana wadahadaladii ay ku baaba'een, haatan ay Norway ku kulmeen amiirka Qatar iyo weliba madaxa ugu sarreeya sirdoonka Israa'iil ayaynu eegi doonaa. Osama Xamdaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ama xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo saacadihii lasoo dhaafay waxyaalo fara badan ka hadlay iyo arrimo kale oo xasaasiya ayaanu barnaamijkan diiradda saari doonaa. Professor Shaafici la soo dhaweeye. Professor, waa soo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Wagaag, haddii aynu marka hore eegno, waa tii Israa'iil ay tiri dooni mayno waa tii Israa'iil kasoo dirtay amar ay ku siisay sirdoonkii inay kasoo baxaan Qatar oo ay soo aadeen markaas Israa'iil dib ugu soo noqdaan, halkaana wadahadalkii uu ku dhammaaday. Maxaa keenay haatan inay Qatar la shirayaan?
Mahadsanid, Cabdixaafid. Pressure ka heesta dadkii maxaabiista ahaa ehelkooda oo mudaaharaadyo boqolaalo kun Talaabiib ka socda iyo ayaga oo ciidamadu ay sida ay sheegteen khalad saddex ku dilay, oo weliba hadda wasiirka difaaca uu sheegayay aniga iyo ciidamadu waxaan mas'uuliyad qaadanaynaa dilkaa la geystay marka ay yidhaahdeen, iyo ayagoo marka horeba ajenda ay uga soo baxeen shirkaa uusan jirin. Shirkii Qatar ka socday markay kasoo baxayeen, waxaa keliya ay istuseen in haddii shirkan lasii wado ay u tahay Xamaas, iyo ayaga oo ilaa hadda aana guul gaadhin 71-kan maalmood, sorry, 72-ka maalmood aan gaadhin wax guul ah, maxaabiistii inay soo sii daayaan, inay madaxdii soo qabtaan, inay wiiqaan awoodooda, balse ay sii kordhaysa. Waxaa o dhan markii la keenay, Maraykankiina uu ku yiri markii ugu dambeysay dagaalka soo gaabiya, dagaalka baaxadiisa oo keliya hab intelligence ah ku socda, oo uuna isagu laftiisu Maraykanku qiray in ay quality-ga targetka diyaaraduhu ay tuurayaan aysan sax ahayn oo yihiin kuwa doqomo ah sida uu dhigay. Marka waxaasoo dhan baa waxay ku qasbeen in ay wadahadalkii dib ugu noqdaan. Waanagii ogeyn Netanyahu, Cabdixaafido, uu ku yiri waxaan siiyey awood buuxda inuu bilaabo wadahadalka la yeelanayo. Marka arrintu way iska caddeed. Waxaan kale oo bahabahada dadka loo sheegayo ama hadalladiisa Netanyahu uu caawa sheegay, xalay sheegay, waxba qiima ma lahan, oo waxaa lagu qancinayaa qaybtan, waxaa lagu qancinayaa dadkan cunsuriyiintu baa lagu qancinayaa. Maan Cabdixaafidow, waxba sheegi mayso. Waxaa jira oo ugu muhiimsan jab zaa'ida oo soo gaaray oo aan la filaynin, oo cid walbaba aysan islahayn, mar walbaba dadka laga dilayo oo aad u fara badan, dadka ka dhimanaya muqaawamado aad u yar, taangiyadoodii iyo hubkoodii nooc walba ahaa oo la burburinayo, iyo ayaga oo ku soo koobmay wixii aanu arkayna dhowaanahan isbitaalkii ugu dambeeyey oo Kamaal Cadawi oo ay ku leenayeen bahalkan jaraafada waaweyn, ay 20 qof ay ku dileen, oo xataa Usama Xamdan uu lahaa waxaa meesha ka dhacday majzara, genocide ayaa ka dhacay. Marka waxaasoo dhan markii laisu geeya, ciidamadii markay jabeen, lasoo bandhigayo video si aysan u diidin dabaabaadkoodii, dadkoodii oo la leenaya, iyo ayagoo hadda markii ugu dambeysay bilaabay inay sheegaan waxaasaa naga dhintay, 36 baa naga dhaawacantay, saddex baa, markii ay bilaabeen ayaa waxay ku qasabtay inay dib ugu noqdaan oo xaqiiqadii meelay u maraan, meelay ka lexdaan ay waayeen. Midda kale, waxaa dadka qaar leeyihiin maya, saas ma ahan, Maraykanka ayaa pressure saaray maadaama.
Ciraaq iyo Suuriya lagu weeraray, caalamkiina uu khatar ku jiro oo pressure isugudubkii ay dhibaato ka jirta. Waxaas dhan markii lasu geeya ayaa waxay ku khasabtay inay noqdaan say doonto ha noqotee, pressureka dibadda ah, ta gudaha ah, awoodda ciidan, waxaasoo dhan markii laisku daro ayaa ku qasabtay. Waxaan kaloo uu sheegaya, Cabdixaafidow, waxba kama jiraan oo waxa weeyaan waa board isku qaris uu awooddiisa ku muujinayo.
Waaya, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaagno arrinta ku saabsan Oslo ka dhacday Norway ee kulanka hogaamiyaha Musa David iyo amiirka Qatar. Israa'iil waxay doonaysaa in markaas uu noqdo mid kii hore ka duwan oo dumarka askarta ee Xamaas ay hayso lagu daro dadka lasoo daynaya meesha kuwii heshiiskii hore ee toddobaadka lasoo daayay shacab dumar iyo caruur u badan. Israa'iil haatan waxay doonaysaa dumarka saraakiil militarigaana in lasoo daayo. Xamaas arrintaas way kasoo horjeedaa. Maxay ku bedelanaysaa hadday yeesho? Suurtagalsa ma tahay inay ogolaato Xamaas?
Mahadsanid. Ciidanku gender ma lahan, female iyo male ma lahan. Ciidanku waa ciidan. Sida dhakhtarku uusan u lahayn wax gender ah oo nin iyo naag, haddii ay gabar hadda aniga ugu samaynayso operation, lama dhahayo waa gabarh baa igu samaynaysa, laakiin qof dhakhtar baa igu samaynaya. Marka caqliga bini aadanka iyo academic iyo diblomaasiyadii habka ciidankaba kuma jirto. Waxay ahayd marka hore waxay ku bilaabatay in dumarkii ciyaalka la sii daayo. Marka labaad waxay ahayd dadkaan ciidanka ku jirin oo shacabka caadiga. Marka saddexaad in ciidanka loo gudba, saasay ahayd. Ayadoo hab wanaagsan ku socotana dawaatay isaga soo baxeen. Marka waxa weeyaan mar walba waxay tusayaan in shacabkoodii ay u dadaalayaan. Waa marka waxa dadka lagu qanciyo public diplomacyga, arrimaha gudaha wixii lagu qancin lahaa in la helo. Inay marka qaar waxay isku dayayaan inay qanciyaan dadka cunsuriyiinta. Waxay leeyihin ayagoo isagoo dadka diray ayaa wuxuu leeyahay haddana wax heshiis lama geleyno, Gaza waxaa ka talin doonta ciidamada Israa'iil dagaalka kadib, waanu ku khaldamnay Oslo heshiiskii. Haddana saasay tahay, dhinacii kale wuxuu ka wadayaa tanaasulaad aan la filaynin. Waana sababta marka arrintaas waxaad ka garanaysaa hadalka Xamdaan uu leeyahay oo annagu mar raba shuruudanada kama tanaasuleyna. Ugu dambeynna sidii annagoo lesson from past waxa uu ku soo dhacayaa un xaqiiqada, lana caqli ma ahan inaad tiraahdo dumarkii ciidankaa sii daaya, waa qof ciidan ah. Marka waxay ku bedelanayaan haa, inkastoo ciidamo badan intuu dagaalku socday dad badan laga xidhxidhay xataa dhulkan ay gumaystaan oo West Bank, haddana waxay ku bedelanayaan kolley waxa weeyaan waa ciidan, ciidan baa lagu bedelanayaa, shacabna shacab baa lagu bedelanayaa. Tiraduna way ka duwanaanaysaa tii hore. Xaqiiqdu waxay tahay Falastiin sida ay sheegtay inay ka dhameynayso waan hubaa. Waxaan ku saleynayaana caalamka wada arkay, horaa loo arkay, dhaqan bay u lahayd. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa waxa ay sheegta iyo waxa soo baxa isku mid maahan. Tanaasulaad zaa'id bay samayn doontaa, waynu ku qasbantay hadda inay yeesho, waayo dhulkan ayagu ma lahan, waa dhul ay gumaysi ku yimaadeen, dadkan ay gumaysan, dadkan ay leeyihin genocide bay ka sameeyeen. Marka caalamkii o dhan baa wada arkaa. Mana dhici karto de inay dhul ay lahayn inay joogaan haddana shuruudo cusub keenaan oo yidhaahdaan waanu qabsanaynaa, annaga ka talinayna, ama meel hubku ka aaganyaan samaynayna sida uu Netanyahu lahaa. Wax suurtagala maaha. Dhinaca kale su-aashaada haddaan kusoo noqdo mar kale, uma maleynayo in ay gabdha ciidana intay loo soo sii daayo lagu bedelo dad shacaba oo Falastiiniin. Ma dhacayso, mana suurtagelayso, umana eka, laakiin waxa weeyaan waan ku kacsa, Cabdixaafido.
Waayahay, waxaan rabaa qodobkaasna hal su-aal kaa weydiiye intaan qodob kale u gudbino, adoo noo soo koobaya. Waan ogaa inaad mashquulsan tahay. Waxaynu la soconnaa oo iyada laftigeedu muhiimadeeda leh saddexdii askari ee ciidamada Israa'iil ka tirsanaa ee xalayto aanu barnaamijkeenu ku baahinay iyo maantaba inay markaas ururka Xamaas ee Israa'iil ay dishay. Haatan macluumaadka soo baxaya dheeraadkan jecelnahay bulshadu inay ogaato waxaa ka mid ah in ay soo baxeen ayagoo ul iyo calan cad wato, ul ugu ul intay ku xireen ay babinayaan ay soo baxeen, isla mar ahaantaasna ay isfeera qaawiyeen si aan loogu malaynin inay dharka hoostiisa waxyaalaha qarxa ay ku wataan. Afka Hibruuga ayay ku hadlayeen, way toogteen.
Haatan waxaa soo baxaya arrimo odhanaya Israa'iiliyiintu ciidamadoodu waxay u bareereen international shuruucda inay jabshaan, oo qofkii calanka cad watay, feera qaawanaa, isdhiibay in markaa la laayo, haddii maadaama ay horey ulahaayeen anagu shacabka target garayn mayno. Arrintay sameeyeen iyo ficilkooda, qowlkooda se la isku waafajinaya?
Cabdixaafidow, waa runtaa, ciidamadu waxa ay qirteen inay saddex dileen. Weliba waxa ay qirteen inay ku hadlayeen Cibri. Waxay yidhaahdeen waxaanu u malaynaynay Falastiiniyiinta oo khiyaamadoodii iska dhigaya Israa'iil. Waxay sheegteen inay calamo wateen, waxay sheegteen inay dharka iska siibeen shaatiyada si aan loogu malayn hub inay wataan. Waxaasoo dhan marka waxaa ka soo baxay oo caalamku dhan gartay, haddii ciidamadoodii ay wejigooda ay sawiradooda lasoo baray ay aanan wax dhar xidhneen, kor ka xidhneen, calan sita, afkoodii ku hadlayay, haddii ay leeyeen, imise ayay dileen dadkan? Yani fulaynimadooda iyo focuskoodu aadka u yar yahay, oo aan imise Falastiiniyiin ayay dileen? Halkaas marka waxaa kasoo baxaysa waxaan Falastiiniyiintu ay sheegayaan oo xaqiiqada ah inay xaqiiqo tahay, oo inta genocideka la sameeyey inay xaqiiqo tahay ayaa dhacaysa. Waxaase cajiib ah in dadkii la rabay inay badbaadiyaan oy dagaalka u qaadeen ayagu ay laftooda dileen. Marka waxaana iska muuqata Gaza, Xamaas waxay tiri Gaza waxay noqon doontaa yani maqbarada, meeshii qubuurihii dadkii kuwii soo duulay. Dabcan maalin walba waxbaa ka dhimanay way noqotay, laakiin bedelkeedu dadkii kaloo Falastiiniyiintana dee waxay u noqotay qubuur bay u noqoteen. Waxyaalaha ay ku hadda ay ku qarinayaan waxaa ka mid ah Gaza ma noqon doonto meel hub lagu wato, oo Gaza waxay noqonaysaa yani waxyaalo Jibaaliya iyo Shujaaciya meesha la yiraahdo. Wuxuu hadda Netanyahu wuxuu lahaa shalay habeennimadii, wuxuu lahaa in ay tahay meel ay terroristigu leeyihiin. Marka waa un waxaad arkaysa yani meel iska tuur, hadal aan loo meeldayin, go'aano la qaadanayo, beri laga noqonayo. Haddaan sheegno soo celcelina waxay noqonaysaa dee ciyaalnimo. Marka waxa weyan istaraatiijiyadan ay ku socdaan ma ahan istaraatiijiyad sax, waana waxa wejigabaxa ku riday Maraykanka uu dhahayo waa doqonnimo. Gantaladooda habkay u shaqeeyaan, yani baaxadda ay ku dagaalamayaan ha soo gaabiyaan oo istaraatiijiyaha ku socdaan, marra koonfur yay tegin, marra xagga ayay tegin. Haddii laakiin ay yeeli lahayn marka hore dhibkan kumaba dhaceen oo khasaaraha intan ku badan kuma dhaceen. Laakiin hadda ceeb waxa ugu filan dadkii ay badbaadinayeen oo ay u tageen inay dileen. Kuwo kaloo badanna way dili doonaan hadduu dagaal ku socdo.
Way, waxaan ognahay, professor, inaad tahay diblomaasi sare muddo dheer soo shaqaynayay, aad baad uga dharagsan tahay asrinta diblomaasiyadda, circleo ama guruubyo badan oo diblomaasiyadda looga faallooda ayaad ku jirtaa. Arrinta haatan ka taagan Badda Cas wejiyo badan bay leedahay: Iiraan iyo Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, Syria iyo Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, caalamkii oo isku socon la, iyo Xuutiyiintii oo maanta hadlay oo sheegay markaas inay Camaan ay dhexdhexaadin wado. Bal marka hore maxaad nooga sheegi kartaa arrinta Camaan ay garwadeynta ka tahay, inta aanan eegin saamaynta arrintaasoo ay leedahay, iyo Xuutiyiintoo sheegtay inaysanba joojinayn maraakiibta Israa'iil u socda inay weeraraan iyo kuwa ka imaanayaba inta dagaalka Gaza ay Israa'iil wado?
Waad mahadsanta, Cabdixafidow. Waa sax in ay Cumaan ay soo dhex gashay iyo Xuutiyiinta ay la hadashay, oo dabcan halkaa waxaa laga garan karaa Cumaan waa jaar bay yihiin. Waxay aad u saameynaysaa dhibaatadan dhacaysa, waxay saameynaysaa Maraykanka, waxay taameynaysaa Australia, China, so Africa oo dhanba, Yurub oo dhanba. Marka in ay arrinta taabato, maadaama ay de Yemen iyo yihiin, waa arrin mediation oo loo soo diray ayaan u qabaa. Maraykanka wuxuu rabay inuu sameeyo xulafa, xulafadaasna waxaa siinaysa iyo United Nationka conventional law oo loogu talagalay water flowga oo loo yaqaano UNCLOS ayaa wuxuu siinayaa inuu qaadi karo tilaabo, inuu qaadi karo coalition uu qaadi karo haddii violation lagu sameeyo, mar walbo khalad lagu sameeyo isu socodka badda, haddii restriction lagu sameeyo, inuu international community weli super powerka inay Tilaabo ka qaadi karaan. Marka Cumaan tilaabadan ay qaaday uma malaynayo inay u naxday keliya, laakiin waxaan qabaa inay mediation ahaan loogu sheegay dagaal dabcan, maadaama ay hubkoodu aad u fara badan yahay, Iiraanna meesha ay ku jirto, Suuriyana wax laga tuuray oo aan arkaynay dhibaatadii, inay arrintu sii ballaaranin oo ayna cidna u fiicneen, shidaalku inuu qaaliyoobo, agabku inuu qaaliyoobo, cuntadu qaaliyowdo oo dhibaato keenaysay oo cid walba saameynaysa meeshuu jooga. Inay horta Cumaan samayso waa waxay ku ammaanan tahay, laguna farxayo, cid walba oo bini aadan oo hadda nool ay u fiican tahay. Ma ahan arrin si kastoo xataa loola jiro oo impact kasta oo jira dulmiga lagu samaynayo walaalahanaga Falastiin iyo gardarrada ay Israa'iil wado, ma keenayso in shuruucda caalamka kale la jebiya. Badduna way ka duwanta dagaal kastoo jira adduunka, si kastoo su leenaya, dagaalkii labaad ha noqdo, dagaalka koowaad, waxyaalaha la taaban baa jirta. Marka UNCLOS waxa uu sheegayaa conventional lawga haddii waa inuu guaranteed inuu kan waa inay damaanad waa inay jirtaa xuquuqda loo leeyahay in ay dadku wada maraan, inay badda maraan, ha noqdaan maraakiibta waxaas. Freedom of navigation ayaa qodobka labaad ka mid ah. Haddii in si xorriyad loo socdo, haddii ay yimaadaan wax oo carqalad geliyana, in si wada socda, adduunku isla socda, in tallaabo laga qaado. Xataa markii tallaabada laga qaaday, Cabdixaafid, oo kama hari karaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo heshiis kula jira Xuuti inaysan dad kale usoo raacin, leanna waa maxay? Waa dhibaato caalamka dhan saameynaysa, waa wax la wada saxiixa weeyaan, ayaguna way saxiixeen. Laakiin waddada wanaagsan oo ugu fiican oo la ammaano waa dialogue iyo diplomacy, dialogue in lala sameeyo. Marka tan hadda ay Cumaan la samaysana waa habka ugu wanaagsan oo arrinta la xaliyo. Arrinta marka waxaa leeyahay la xaliyo waa root cause of the problem, arrinta problemka meeshu ka dhashaa la xaliyo. Haddii taas la fiiriyo, maadaama Mossad iyo ay kulmeen iyo amiirka Qatar ay ku kulmeen Norway, waxaan qabaa in arrintii ay hoos u degayso, ayaguna ay joojin doonaan waxaan ay wadaan, si kale lasu taageero, sidii kale diplomatic iyo channelka diblomaasiyadda iyo ama financially iyo sida kale laisku taageeraba laisku taageero. Laakiin water flow, biyahan ha noqdaan webiye, ha noqdaan bad, ha noqdaan hawada lasu mara ha noqdaan, qawaaniin baa ka yaalla aanan marna lagu soo xadgudbi karin. Waayo waxaa qaaliyoobay haddadanba durba, waxaa qaaliyoobay annagoo qabadigii Ukraine ka wareersaneen, cuntadii kale ayaa qaaliyowday. Dadka naga xagga Soomaaliya jooga, intiina Yurub ma naqaane, waxaa qaaliyowday shidaalkii, cuntadii baa qaaliyowday. Laba shirkada ugu dambeysa ayaa hadda joojisay, laba kale oo ka horreysay ayaa jirtay. Marka dee caalamkii wuxuu noqonayaa meel fawda ah. Marka waxaa khatar noqonaysa awoodda iyo hadda heestaan iyo guushii ay ka gaareen Imaaraadka iyo Sacuudiga inay iska celiyaan ayay ku khamaarayaan. Iiraan dhankama leh oo ayagu waxay u isticmaalayaan proxy ayay u isticmaalayaan dalkan, xarbul wakaala waxaa af Carabi lagu yidhaahdo. Haddii dad u caqli celiya la heli lahaa, tilaabadan ay hadda qaadayaan marka hore maahayna inay sii wadaan marna dan uguma jirto.
Waagaag, Xuutiyiinta waxa ay wacad ku mareen, sidaan warbixinta kala soconno, inay yidhaahdeen inta Israa'iil dagaalka ay wado, annaguna weerarka waa wadaynaa ee maraakiibta ka dhan Israa'iil u socda iyo kuwa ka imaanayaba. Xuutiyiintu ma maamuli karaan Israa'iil go'aankay qaadanayso. Waxaa muuqata in ay markaas isku gowracan yihiin oo Israa'iil iyo Netanyahuna ay leeyihiin dagaalku joojin maayo, joogsan maayo inta aanu weerarka wadno. Xamaas baa ka jilicsanaanaysa oo markaas ogolaanaysa in la heshiiyo, waa si ayuu hadalku u dhigeen. Xamaasna waxay leedahay waa habeenkii xalay aa tegey intaad xabad ridaysaan ama dadkeena la baabi'inayo inaanan joojinin. Xuutiyiinta halkaa xagee bay dhigaysaa arrintaasu marka?
Horta xaqiiqada markii la yidhaahdo, arrintan oo la dhahayo in pressure lagu saaro in la joojiyo dagaalka waa waxay xaq u leeyihiin, qof kastaba uu doonayo. Waxaa ka mid ah hadda UK iyo Jarmalka oo dhahaya dagaalka waa in la joojiya. Waxay kaloo yidhaahdeen xataa in dagaalka wax yar la joojiyo waxa ma soo kordhinaysa. Waxaa loo baahan yahay in yani xabad joojin oo forever la sameeyo. Waa wasiirka arrimaha dibadda UK iyo Jarmalka. In wax yar la joojiyo wuxuu keenaysaa dhibaato bay keenaysaa bay yidhahdeen. Marka arrintan ay dalbanayaan Xuutiyiintu waa wax annagu baan la qabnaa, caalamku ay la qabaan, in laga daaya dhibaatada waa wax wanaagsan.
Laakiin macnaheedu ma keenayso dee in dhinac kale aad u kacdo baddaas iyo xagga ah. Ha dee waxay kaloo ay adeegsan karta, waddooyin kaloo ay adeegsan kalaa jirta. Hadda 14 drones ay ku duqeeyeen, droneskaas waxay u socdeen, droneska waxa weeyaan nooca kuwa ismiidaamiya, ma waxay u socdeen xagga Iran bay, waxay u socdeen xaggan oo Israa'iil bay ku weerareen, mise badda, ma kala garanayo. Marka hab kale oo mechanism kale oo ay ku garab istaagayaan ayaa u furan, laakiin ma qabo in haddii annagu aan tan sameyna waxa soo degdegaya, ma qabo, leanna wax weeyaan waxa ka faa'iidaysan kara Maraykanka ayaa ka faa'iidaysan kara oo ay caqabad kale ka haysato istiraatiijiyadda caalamka uu ku leeyahay, in uu hadda la siiyo chance uu alliance kale ku sameeya, alliancega isagu madax u noqda. Dabcan wuxuu u hilinayaa, waxay u hilinayaan Maraykankay toos ugu hilinayaan oo wadamo qaar ay diidan yihiin. Markaasna waxay noqonaysaa Iiraan gacmaha ma laaban doonto, because Xuutiyiinta iyo Xisbullahi labadaba waxaa asaasay Iiraan. De Iiraanna ayagoo kooxdeeda la leenayo uma maleynayo inay marra aamusayaan. Laakiin dee meesha waxaa ka jirto majzara ayaa ka jirta, genocide, sida uu sheegay Xamdaan, 170 meelood ayaa 71-kii genocide lagu sameeyey. Dadkaas dhammaanna 45% waxay u badan yihiin, buu yiri, koonfurta. Horeyna waxay u tiri koonfurta waa meel aamina, yani markii hore, hadda ma waqooyiga aamina? Haddii koonfurta 45 ay boqol tahay, dadkii Rafax bay tageen, Rafax wegaa laga daba tegay oo diyaarada ayaa lagu weerarayay. Meesha waxaa ka socoto genocide. Marka inay yidhaahdaan waan u helinaynaa way ku saxsan yihiin, waanu ku taageersanay. Inaan ku taageersanay macnaheedu ma noqonayso marka qaanuunka adduunka in la jebiyo. In qaanuunka adduunka la jebiyo oo dee maraakiibtaas socday iyo wax loo geysto waa arrin aan sax ahayn, qaanuunka adduunka kasoo horjeedo, maslaxadna aysan ugu jirin shacabka Yemen, maslaxadna ay ugu jirin quwaddan hadda soo baxday oo Xuutiyiinta laftooda ayna maslaxad ugu jirin, ay fawdo cusub adduunka u horseedaysa. Keliya waxaa ka faa'iidaya loolankan China iyo Rushka, China iyo Maraykanka oo geopoliticska strategy ahaan meeshan isku hayso, ayaa waxaa laga yaabaa inay leverage fiican siisa Maraykanka inuu halkaas isagu isku ballaariyo, chance fiican ay siiso bay keenaysaa.